Maanta oo bishu tahay 25, sidaa aanu sheegay, bisha shanaad, waxaa halkan ka ambabaxaya gobollada dalka xarumaha ku yaallana ka ambabixi doona howlwadeenno caafimaad oo 300 oo qof ka kooban. Howlwadeennada caafimaad oo isticmaalaya 42 gaadiida, 40 gaadiida, waxay hawsha maanta ay bilaabayaan wadayaan si xidhiidh ah muddo 42 maalmooda. Tirada xoolaha la daweynayaa waa 3 milyan oo neef xilligan FAO. Hore doorkan doorkii ka horreeyey oo wakhti yari u dhaxeeyeyba waxa ay FAO naga kaalmaysay 2 milyan oo neef inaynu daweyno. Markaa Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku dartay doorkaasi inay iyaduna daweyso tiradaa tiro ku labanlaabmaysa. Maantana waxaannu doonaynaa tirada ay FAO inaga caawisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, FAO waannu uga mahadnaqaynaa. Waa hay-ad ay ku tiirsan tahay wasaaraddani, waa hay-ad lafdhabar inoo ah, waa hay-ad gacan weyn ka geysata adeegyada caafimaad ee aynu u fidinayno xoolaheenna.